Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daarigan soo qaadan doona ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta maanta, kooxdaada ay kala iibsigu ciyaartooga Pogba qarka u saaran inuu Manchester isaga baxo. Waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan Real Madrid iyo ciyaaryahano ay la wareegeysay Juventus. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaarihii xalay xulalka Spain uu sanadka ku dhow yahay xataa in yaa uu hoydo oo yani ciyaaruba ka haro. Wixii ku dhacay baanu soo qaadan doonaa, wadamadii waaweynaa Portugal iyo kuwii kale iyo ciyaarihii xal la ciyaaray kala iibsigu ciyaartoy baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtayda kuna subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share ilaagta nuskiitirkana saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara wararkii kala iibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa iyo warbixinadu maanta kooxaha ka cusube. Bal caawana Euro mar kale ayaa la ciyaari doonaayo, waana group stageka markii ugu dambeysay ay ciyaari doonaan groupka A oo ay ku jiraan Talyaaniga iyo Wales, Switzerland iyo Italy, Turkiga. Turkiga sanadka waxba haysto oo waa ka taalla. Wales, Italy u dhow caawa inay soo gudbaan, yani Wales baa soo raaci doona Talyaaniga, isagu goor hore soo gudbay. Ciyaaruhu caawa waqti hore baa la daawanaya, waa cimaamad waxaa la daawanaya caawa ciyaaruhu 7 fiidnimo ayaa la daawanaya. Ciyaar ka dambeysa ma jiri doonta caawa. Marka groupka kan caawa sidaas baa lagu soo gabageynayaa 7da fiidnimo. Marka todobaadka waxaa la afjarayaa kulmada saddexaad ee group stageka, kadib 16-ka bilaabanaya, sideedii semifinalkii, finalkii. Hawshan waa howl kooban oo bil loogu talagalay inay ku dhamaadaan weeyaan ciyaaraha kan. Marka gabagabo ayuu ku dhowaan karaa wadanka, yani koobka kan ee Yurub, wadamada Yurub ee Euroga loo yaqaano. Marka caawa 7da fiidnimo Italy iyo Wales, Switzerland iyo Turkey ciyaaraha kabaa soo geli doona. Talyaaniga rikoor fiican buu wataayo, 29 ciyaarood buu iminku unbeaten yahay, 10 ciyaarood isku xig ayuuna badinayaa oo aan xataa gool laga dhalinayn wadanka fajiistaha Talyaaniga. Marka caawa Wales bay iska hor imaanayaan, waana markii ugu horeysay ciyaar caalamiya oo tartan caalami isaga hor imaadaan labada wadan ee Italy iyo Wales. Azzurri ayaa badisay, laakiin todoba kamid a sagaalkii jeer hore ay Wales la ciyaareen, halka laba jeer Wales ay adkaatay. Runtii Talyaanigu iminku waa lix 965 daqiiqo wax gool lagama dhalin. Haddii Talyaanigu ka fogaado caawa guuldaro, Talyaanigu hadda iminka la sagaal ciyaarood buu unbeaten marayaa, oo Talyaanigu marka hadduu caawa guuldaro ka fogaado, waxay noqon doontaa in Talyaanigu la siman doono rikoorkiisii ugu weynaa unbeaten oo ahaa in Italy 30 ciyaarood uu unbeaten ahaa oo aan laga badin intii udhexeysay 1935-tii iyo 1939-kii. Waa kayo. Sidoo kale Turkiga iyana sanadka kan waxba ma haysto groupka kan. Runtii labada wadan baa, yani Wales baa caawa soo raaci kara Talyaaniga. Talyaanigu lix dhibcood buu haystaa, Wales afar dhibcood, Switzerland hal, Turkiga eber buu haystaa runtii. Marka waa kaayo caawa labada ciyaarood baa jiri doona groupkayo. Midda kale waa kaayo xalay ciyaari dhacay, waa tii shalay la ceebaystay nimankii Portugal ahay, Ronaldo wadankiisii yaa nimankii hal gool bilaabay afar loogu bedelayaa. Waar ninkii wixii ku dhacay Portugal waa laga yaabay. Jarmal wax kala ahaahe, weligaa dad Jarmal u jabto waa kuu dhamaatay. Micnaha waa la yaqaana cidahaas, weliga ha u jabin kooxiisana, ha u jabin xulkiisana, ha u jabin, haddii kale maradu kaa ridaya. Nasiib bay lahaayeen haddiiba shalay afar gool lagu ekeeyey Portugal. Waxaa laga hadlayay ar hawsha ama hawshii Brazil u socotaa lasdhahay, micnaa oo Brazil nimankan bahdilay moogtahay. Jarmal dad u kuftid howl Brazil bay goynayeen, todoba gool bay hadda kor Brazil soo geeyay maynu hayn. Shal waxaa ka dhacaysa in yidhahdo ar hawshan ama hawshii Brazil u socotaa ee Jarmal ku dhigi jiray baa la yidhi. Waa la yaabay. Faraskiina shal kuwa kaa dhaafi waayey Hungary. Weliba Polandna waa ka xalay rajadeeda ciyaaruhu nooleeyeen markii Spain ay baraajo la galeen. Haddaba groupka ka Sweden afar dhibcood buu haystaa. Sweden kii aaba soo bixi raba, Slovakia labaad ku jirta xataa oo saddex dhibcood haysata. Spain laba dhibcood bis buu haystaa, Poland hal dhibcood buu haystaa. Marka waxa uu macquula Spain sanadka kan inuu groupka dhaafi waayo, xataa wax macquula ya. Nimankan waa laba dhibcood bis bay ka heleen labadii ciyaarood. Spain wuxuu xoog badnaadaba sanadkan cimad ma lahan. Weliba sanadka kan ciyaartoy Serie A ka ciyaara ayaa loo dooranayaa xidiga ugu fiican ee ciyaarta, kadib xalay markii xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay cayaaryahanka lagu magacaabo Gosens oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atalanta, welina u ciyaara xulka Germany. Waa ninkii xalay Ronaldo taagan abaalmarinta xidiga ugu fiican ciyaarta u qaatay weeyaan. Waa ninkii hadda kahor Ronaldo fanaanad u diiday weeyaan xalay, laakiin isagoo ciyaarta ugu fiican noqday. Yaa Abriil bay ahayd markii Gosens uu yiri isagoo Atalanta u ciyaaraya Ronaldo fanaanada adigu cumdaali. Ronaldo intuu saa ii fiiri Ronaldo ayuu yiri, war waxaan ku siina malaa naga daawi waryahay soco. Xalay waxa weeyaan aad buu ugu faraxsanaa Gosens inuu wadankii Ronaldo uu bahdilo, maxaa yeelay isaguba aad baan u xishooday uu leeyahay habeenkii Ronaldo fanaanadiisa ii diiday buu leeyahay. Yani waa kaayo ciyaartooyga Talyaanigu ee sanadka ka wacdaray Euro ayaa badanaya ee loo dooranaya xidiga ugu fiican ciyaarta, kasoo bilaw Skriniar iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Spinazzola iyo Lukaku, Ronaldo, Eriksen. Waa ka xataa xal ugu dambeysay Gosens, Lukaku baa kasii horeeyay, Locatelli baa ka horeeyay. Waa ka ciyaartooyga sanadka Serie A ka ciyaara ee loo dooranayo xidiga ugu fiican ciyaarta ee Euroba. Weliba xal waxaa loo doortay xidiga ugu fiican kulankii Spain ciyaartooyga Jordi Alba oo kabtaanka xulka kubadda cagta Spain. Aad buu u shaqaysan.
Jordi kubada badan buu u abuuraya waryahanadu, laakiin wax ma dhaliyaan bay qabaan. Still laba ciyaarood oo ay Spain ciyaareen weli lamaanu keenin ninkii xooga badnaayey saliid macsarada loo marin jiray, Adama Traore. Kolley waan arki doonaa haddii fursadiisa lasii doono ciyaarta ugu dambeysa ee finalka ay ciyaareen Spain. Argeed ama Adama u baahan tahay baxali dadku iska qaadan lahaybe yaa Adama dad saliid macsaradiisa u marisid 90 litir oo sanadkii hore waxaa ku baxay 90 litir oo saliid baa ku baxday. Waxa weeyaan asaga banooni caadi uma ciyaari karo. Adduunkan yaa qaynin caafimaad qaba la laayahay. Kii caataha ahaa Cusmaan Qabaar ahaa qabaarnimuu ka socon laayahay, kii xoog badnaana xooggiisa jibinaa micnaa aw Adama hadda xoog kuma yara, laakiin garbahaas uu ka dhiban yahay. Kulan kastuu ciyaaray seasonka wuxuu ku khasban inaad u mariso 90 litir oo saliid ilmaha inaad u mariso ku khasban yahay, garbaha loo marinayo, ilaan dad kasoo horjeeda markay garbuhu ka qabtaan wuu dhaawacmaya isaga. Si garbuu looga qabsan oo qofkii ka qabtay xataa garabkiisa inuu qaban ayaa saliidda loogu marinaya. Marka saliid macsara marsada marka ama saliid ilmeed marsaduhu Aadama weli lama safayo oo kulanka ugu dambeeya haddii loo cumadi doono arki doono, laakiin weli lama ciyaarsiinayo. Warag badan baaba waaweynaa sanadkan loo cumadayna, xataa min Jadon Sancho xataa Ingiriiska la safi laayahay, waa la yaaban yahay. Spain barorgiis wax mataraya 77% ayuu xalay kubaddu haystay, still gool iyo gool buu galay. Marka waa kaayo runtii oo habeen yaab labuu ahaa runtii oo wadamada shalay groupkii geeridina laga yaabay. Alla group geerida baan ku quslayaa ciyaarta soo aadan habeenka Arbacada Portugal iyo Faransiiska markaas la ciyaarayaan ta ka dhexdhacda waa loo yaabaa. Aw Germany haddiiba shal u adkaaday, waxay tas ka dhigan tahay inuu Hungaryna garaaci kara bay u badnaan doontaa kolley. Marka Hungary kastuu dhib badan yahay, laakiin la garaaci doono abkay weeyaan Germany kuwii shalay xooga badnaayey kolley. Laakiin Faransiis iyo Portugal loo faysteen doona, dad badan sanadkan groupka ku hari doono, kuwa badan oo Ronaldo qabo Soomaaliya maradu ka dhici doontaa yaa oo dhahay geedka Ronaldo qaada kan balo waaye kano way ku hay ay maradu ka dhici doontaa yaa hal ama waxay maradu ka dhici doontaa qolyahan wada laacibiinta ah Faransiiska yaa kooxdii laacibiinta dhan ya Bogbow Kambalow Kanow marada ka dhici doonta sanadkan groupka lagu hari doonaa. Bal intaa ku dhaafna Euroway waa kaayo xalay Barcelona Depay la wareegeen heshiiski, yacni contractigiisu wuxuu dhacayaa June 30 buu dhacayaa rasmi. Barcelona ninkan u qaadatay runtii waa saxiix kale Barcelona kala iibsigu ciyaartooy kala wareegeen kadib laacibka lagu magacaabo Royal Aguero iyo Eric Garcia. Still Barcelona saxiixiyo kale ay suuq ka doonaysayo, laakiin Depay waa kii xal rasmi ay u qaateen runtii ay la wareegeen. Baryahan bay reer Barcelona Depay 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 ku dhacayo, waa ka Depaygii uu wareegay, halka Real Madrid ay 50 milyan u gaartay la wareegida ciyaartooyga Dominic Calvert-Lewin oo wargeyska Sun baa soo warinaya in ay uu Ancelotti doonayo ciyaartooygiisii kooxda Everton. Madrid dhamaad baa mataqaanaa yani Everton Evertonoweys ayaan celiyaa oo ma Real Madrid dhamayd baa Everton Evertonoweysaba iyo oo tababaru meesha Everton buu ka dhigaya miya? Ha, Calvert-Lewin buu doonayaa oo si sakaba inuu qaatay buu doonayaa, maadaama ninka Talyaaniga ah uu ninka kanu tababar u ahaa xilli ciyaareed kala soo dhaafay. Calvert-Lewin wuxuu dhaliyay 21 gool. Marka Ancelotti wuxuu doonayaa inuu ninkan gacanta kusoo dhigo, waxaanay Toffeeska ama Everton diyaar u tahay in 50 milyan ninkan ay ka siisato kooxda ka. Marka Ancelotti wuu Evertoninayaa, wuxuu ka doonanayaa ninkii Calvert-Lewin buu ka doonanayaa. Rodri wuxuu leeyahay ya waan la yaabana uu leeyahay, kubadaba shabaq uma dhexgelaysa Ilaahay amarkii uu leeyahay ya goolkii baana laga haystaa micnuu alcamuum leeyahay. Spain waa taan kuu sheegay kulanka waxaan ku yiri Spain ficood waxaa ka reebaya gool dhalin la'aan baa ka reebaysa. Alvaro Morata inkastoo xalay gool ku dhaliyay, weli anu ma qaba Alvaro Morata adduunya lagu dhaqi karaa, caafimaad ma qaba ninka isaga xuquudhiisa. Haddaan been la sheegin walaalkeygiiow, xal rigooradii uu khasaarinayay ciyaartooga Gerard Moreno ee birta ku soo dhacday, walaalkeygiiyo goolka waa hortaagay. Ninka kan muxuu Cali Waraabi umarsiina banooniga? Marka ninkan ma caafimaad qabo, ninkan waa kuu sheegaya yacni ya ninkan caafimaad ma qabo, shuqul raxim istarniineed uu qabaa dhacdhaco. Ninkan yiraahdo Morata dhaqan istarniineed uu leeyahay, dhaqan istarniineed buu leeyahay. War u fiirsa xal penalty birta kusoo dhacay. War penalty markuu birta kusoo dhacay maxaa la rabaa in adigu kula celiso maahan goolkii ku agtaaga intaasaa la mari ka war. Marka ninkaas kulankan waxaa lagu eeday inuu gool khasaaris qabo. Xalay marada cishta gool u dhaliyay yaa haba khajajac gale, VAR baa lagu ansixiyay, haddana goolkii Moreno birta kusoo dhuftay. War goolkaad hortaagan tahay be waba ku aadin kartaa be, waba goolka tagtaagan tahay be, intaa la mari ka war. War ninkaas ma toosayo. Marka runtii wuxuu leeyahay waxa waa aad baan u frustration garoonay wuu leeyahay runtii oo kubaddaba goolka nooma galayso isba. Marka xalkiis waa laga yaabayo. Marka anu ninkaas Morata ah waan qabaa inuu dhaqan istarnid leeyahay ninka ka yahu oo yaa kaafir. Maxay tahay ninka dhan ee goolka taagan ee kuwa geeska marsiinaya kubadda? Kai Havertzna wuxuu leeyahay anigu markii horeba kalsooni baan isku qabnay ciyaartii Faransa kadib, ya waan ku kalsoonay nafsadeena, waxaanu aaminsanayn systemkeena, waxaanu aaminsanayn ciyaaryahanadeenna inaanu awoodi karno inaanu sameyno inaan guuleysano ciyaaraha xiga, waan aaminsanayn buu leeyahay, waynu guuleysan ciyaartii xalay ay Portugal jijibiyeen. Alla Kai Havertz cimaamadiisa daan haysan karaya kayo walla ninkaas waaba ka yaabanahay. Cusmaan Qabaarka u muuqdo si u shaqeynaya haddana iyo qaabkiisa waxaad u malaynaysaa inaan u muuqan laacib, laakiin still waaba laacib weyn.
Isbaanishka wargeysaduna aad bay u careysan yihiin kadib mar kale oo xalay ay barbaro galeen, oo Poland Lewandowski baa gool ka dhaliyay runtii. Alvaro Morata baa gool dhaliyay, laakiin Lewandowski baa ka bareejiyay. Moreno birta kusoo dhaftay penalty, Morata baa haddana sii khasaariyay goolka runtii oo geeska mariyay. Haddaba saxaafadda Spain waxay leeyihiin ciyaarta soo aadan Spain oo final bay leeyihiin runtii, kulanka ugu dambeeya, haddii kale sanadkan ciyaaru waan ka haraynaa bay leeyihiin. Midda kale, Pogba waxay wararku sheegayaan Manchester United aad bay uga cabsanaysaa. Manchester cabsida ku aadan Pogba ayaa sii kordhaysa, taas oo ah Pogba inuu ka tegi karo Manchester United mar kale, uu free kaga tegi karo. Markaan free inuu kaga bixi kara bay dareemayaan. 12 bilood baa ninka heshiiskiisa ka harsan, yacni sanad baa ka harsan heshiiskiisa. Pogba xataa ma xiisan inuu heshiiska u cusboonaysiiyo kooxda Red Devils, oo wuxuu doonay yaa inuu kooxda ka baxo. Marka cabsida kooxda Manchester ku aadan Pogba ay lumin karaan ayaa sii kordhaysa le runtii, oo Pogba iyo wakiilkiisa Manchester dabin badan dabin bay u dhigayaan, oo baryahan xataa PSG baa la xiriiraya ciyaaryahanka, xataa Madrid buu doondoonaya inuu aado, Juventus isha bay ku hayaan. Marka Manchester aad buu u cabsanaysa lagu leeyahay sababto sabab ku aadan in Pogba uu kooxda ka bixi karo, free ugu tegi karo. Juventusna waxaa la sheegay inay qorsheynaysa in la wareegto laacibka sanadka kan ama geesiga Italy Locatelli, oo Manuel Locatelli bay doonayaan, waxaana Juventus ay usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Sassuolo inay isku siiyaan 26 malyan ee ciyaartooga Radu. Marka iyagu waxay diyaar u tahay in ciyaaryahanka difaaca ee Radu lagu daray lacag gaaraysa 26 malyan ay ku qaadato ciyaartooga Locatelli. Marka Juventus aad bay ugu dhawaanaysaa lagu leeyahay qaadashada ciyaartooga ka. Ronaldo xalay wuu bahdilay baa leeyahay, social media lagu bahdilaya Antonio Rudiger. Waxaa leeyahay waaryaha Ronaldo sida hayeeli Rudiger. Ronaldo ayaa xalay ku wacdareeyay ninkii muxuu ahaa, inkastoo wadankiisa laga badiyay, haddana mar buu ku farsameeyay mogtahay. Ronaldo wuxuu hore u ahaan jirin ciyaar ciyaara buu ahaan jiray mogtahay. Berigiisa Ronaldo wuxuu kasoo bilaabay shuqul shuquleen iyo shuuto shuuteen Bruno kasoo bilaabay, sida ninka Neymar oo kale maanta qaana oo kale dheeldheelka waa lagu qooni jiray. Xalay xirfad fantastic buu ku sameeyay ninka dhan ee Champions Yurub u ciyaaray Chelsea Rudiger. Kubad cirka jirta ayaa inta laga jeestay ayaa halkaa loo baasay, ya no look pass buu ahaa, waaba la iska jeestayaa, halkaa baa la fiirinaya kubadda intaa laga baasay. Markaas taageerayaashu waxay yiraahdeen baraha bulshada aad ugu yaabeen bandhigii xalay, yacni farsamadii ku sameeyey, skillska ku sameeyey Ronaldo ninka Antonio Rudiger, oo waxay leeyihiin waaryaha George Ronaldo, war ninku family buu leeyahay, sidaa dhan ha u bahdilin bay leeyihiin, waar ninku nin family weeyaane, waar sidaa u bahdilin. Ya aad bay taageerayaashu ula yaabeen xalay sidii u galay baa leeyahay Ronaldo ninka kaa ee Antonio Rudiger ah. Waaryaha Tottenham waxaa la sheegaya inay doonatay macalinkii hore kooxda Barcelona Ernesto Valverde. Sandheerihii hore Barcelona bay doondoonayaan baa leeyahay runtii. Oo still Rayo Mason ayaa tababar ku meel gaara kooxda u ah tani markuu ka baxay kooxda Mourinho. Ninka Dani Levy ilaa hadda tababar kooxda u dhiibi laayahay, 9 isbuuc oo lasoo dhaafay bay tababar raadinayaan, ilaa hadda tababar ma hayaan. Romano ayaa soo warinaya iminka in Valverde ay doonteen. Valverde ma garanaysaa? Waa ninkii Barcelona hadda kor horyaalka unbeaten ku qaadi rabta La Liga, oo ay noqon rabaan kooxdii ugu horeysay marka La Liga uu 38 ciyaarood yahay unbeaten kooxdii ugu horeysay ku qaadi karta ka dhigi kara ayuu unbeaten ka jibiyey. Ka war ar ninkaas fasan ka dheer laa. Marka hadda waxaa doonayaan baa lagu leeyahay Tottenham inay qaadato runtii. Marka macalinkii hore Barcelona bay doonayaan. Midda kale, Manchesterna waxay doonaysaa Pau Torres inay dalabkii ugu horey u diraan bay doonayaan, laakiin tartan waxaa kula jirta Real Madrid. Pau Torres bay marka isha ku hayeen baa lagu leeyahay runtii, oo iyanu sidoo kale Madrid ay doondoonayaan. Marka Solskjaer wuxuu doonayaa difaac la mataanisiya Harry Maguire. Wargeyskaasna wuxuu leeyahay Red Devils waxay doonaysaa in official yacni dalab ay u diraan oo caalamiya isbuucyadii soo aadan. Ninkan dalab rasmi ay u direen baa lagu leeyahay 40 jirkan hadda Spain u ciyaaraya iyo kooxda Villarreal. Marka maalmaha soo aadan Manchester ayaa dalab u diri doonta Villarreal oo ay kaga dooni doonto ninka runtii. Halka warar ku aadan Milan maanta ay leeyihiin Milan waxaa laga yaabaa ciyaartoygooda Hakan Çalhanoğlu inuu ka baxo AC Milan, wakiilkiisana wuxuu u bandhigay ciyaaryahanka inuu ku biiro kooxda Inter Milan. Marka Milan booskiisa ninka waxay raadinayaan ciyaartooyga Matteo Zaccagni oo u ciyaara kooxda Hellas Verona oo qad dhexdiisa ka ciyaara. Marka waxaa laga yaabaa in cadowgooda ku biira laga yaabaa Hakan oo dhankan Inter uu qabtay inuu bedelkiisa ninka bay doonayaan. Milan iyo Hakan weli heshiis way gaari lahayn, marka Inter inuu aado baa laga yaababa. Halka wararku sidoo kale ay sheegayaan in Milan ay doonayso in heshiis dhaafsi ay sameeyaan iyaga iyo kooxda Olympique Marseille, oo Milan waxay doonaysaa Rafael Leao inay u gacan geliyaan Marseille inay ka qaataan ciyaartooyga Boubacar Kamara, oo iyana sidoo kale nin Faransiiso inay qaataan bay doonayaan runtiyo. Ninka kan ayaa sidoo kale ka ciyaari kara, waa nin qadaxa ka ciyaari kara difaaca dhexe. Marka Milan waxay dareemaysaa in weeryahanimada aanu yacni Leo inaanu ku filnayn gool dhalintooda ama weerarkooda gool dhalintooda inaanu ku filnayn. Sidaas daraadeed Milan weeryahan kale si kale u raadsanaysaa, laakiin Babacar bay ku bedelan baa lagu leeyahay runtiyo, oo Leo inay dhiibaan baa laga yaabaa. Leo waa nin xirfad badan, laakiin waa nin iska yara qabuuban runtiyo, serious maba ahanba. Halka Firpo la sheegay inuu iska diiday ku biirida Premier League iyo kooxda West Ham, wuxuuna ka doorbiday lagu leeyahay inuu ku biiro Kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale Dzeko ayaa beeniyay warar ku aadan Fenerbahce uu ku biirayo. Warar ka soo baxaya Turkiga ayaa sheegaya in Dzeko uu dhamaystiri doono wareegida kooxda ka dhisan Superliga Faransi, maxaa la yidhahdaa, Turkiga ee Fenerbahce, laakiin Dzeko mida wuu beeniyey. Waa ninka Roma ka tirsan uu halkaasi joogo uu doonaya. Halka Jules Kounde la sheegay inuu u cadcadiyo ku biirida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, uuna bedeli doono booska Sergio Ramos. Real ninkan bay u aragtaa inay kasoo qaadato Sevilla oo ay ku bedeshaan ninka kan Sergio, kaas hore xataa isna Sevilla looga keenayo, hadda nin kale Sevilla bay doonayaan. Halka Bale uu sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeyo Ancelotti, oo Ancelotti uu wax fiican ka sameyn doono Real Madrid. Marka ciyaaryahanka ayaa isu diyaarin inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Real oo amaahda Tottenham isaga baxo. Midda kale, wararka ku aadan Man City waxaa leeyahay Laporte walaa Bernardo Silva midkoodna Man City ma dooneyso in heshiis dhaafsi ay u sameeyaan kooxda Barcelona, yacni u gacan geliyaan Barcelona oo heshiis dhaafsi ay isdhaafsadaan labada dhinac. Macnuhu waxaa leeyahay Barcelona waxay rabaan ciyaaryahanada qaar ka mid ah inay kaga bedeshaan Man City Bernardo Silva iyo ninka lagu magacaabo Laporte, laakiin Man City diyaar uma baa leeyahay heshiis walba oo isdhaafsi oo Barca ay soo bandhigtay baa leeyahay runtii, marka way diidayaan. Marka Man City diyaar uma baa leeyahay in labada nin ay heshiis dhaafsi ku kala bedeshaan iyaga iyo Barca. Barcelona ayaa dooneysa in ay Man City yani u gacan geliyaan midkood, Umtiti ama Firpo ama Pjanic ama Ousmane Dembele ama Braithwaite. Yahu Braithwaite ku dardar nimanka dhan ee Champions England baad Braithwaite ka daba sheegaysaan, ama Sergi Roberto ama Lenglet ya inay ku bedeshaan bay doonayaan. Bernardo Silva ama Laporte ku bedeshaan bay doonayaan, laakiin Man City ma xiiseynayso qorshe walba Barca ku aadan in ciyaaryahan la isdhaafsado. Barcelona kuwaas lay wadaabe waxa ugu raba meesha waxayna isdhaafsay Ousmane Dembele ugu roon iyo Roberto xogaa waa roon yahay, laakiin Man City diyaar uma baxanba. Braithwaite kusoo darayaan, Braithwaite yaa wax ku bedelan karaba. Laakiin Man City waxay doonaysaa haddii isdhaafsi ay tahay Frenkie de Jong bay doonaysaa ama Pedri ama Ansu Fati haddii lagu soo daro, okay weeyaan. Laakiin Barca ma doonayso in ciyaaryahanadaas dahabiga ah in Man City ay u gacan geliyaan. Khamshaxdaas galab galabkaas ay rabaan in ku basireen bay doonayaan ka war. Haddaba intaanu ka bixina, xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu caawa la ciyaaro Cumaan. Waa ciyaarta muddo aanu soo wadnay ee aanu ka hadlaynay. Ugu dambeyntii caawa waxay u tahay qof kastoo Soomaaliya inuu u gambarito ciyaarta uu wadankii Soomaaliya taageero. Waa kulan isreebreeb ah oo ay ugu soo gudbayaan ciyaaraha Carab Cups ee ka dhacaya halka lagu qaban doono koobka adduunka 2022 ee Qatar. Soomaaliya haddii ay garaacdo Cumaan, habeen taariikh bay u noqon doontaayo tartanka Carab Cup ayay group stage kaga qayb geli doonaan. Marka caawa juwaal weyn baa u yaala wadanka Soomaaliya runtii, oo caawa kolley yaa waxay u tahay habeen weyn. Waxaan u rajeynaynaa xulka kubadda cagta Soomaaliya nasiib wacan inay ka badiyaan xulka kubadda cagta Cumaan. Marka iyana kulankaabaa noqon doona kulan kaloo caawa weyn oo la ciyaari doona Soomaaliya vs Cumaan. Ciyaarihii waa nagaytaa, nabadgelyo.